Waxaan xoojinayaa inaynu dagaalka qaawan ee qolada ku dhuumaalaysata Muqdisho ee ku fashilmay hawshii dadkoodu halka ay u igmadeen oo doonaya fashilkooda inay Laascaanood ku qariyaan iyo bariga gobolka Sool. Waxaan mudan iyo guddoomiye, mudanayaal, aan anuu soo jeedinayaa saddex arrimood. Kow, arrinta Laascaanood waa arrin muddo jirtay, culayskeeda iyo miisaankeedana u baahan in foojignaanteeda iyo dadaalkeedaba la galo. Laba, waxaan soo jeedinayaa in qarannimada iyo difaaceeda aynaan hayb u kala sheegan, aynu midnimo bulsho, midnimo dowladeed aynu markaasi ku wajahno, in amniga gudaha aada loo dhowro oo taa lafteeda aynu culayskeeda saarno. Maxaa yeelay amniga guduhu difaaca xuduudda saameyn buu ku leeyahay. Horeba dhaawacyadayna gaadhay waxayna gaadhsiiyey waxay ahayd amniga gudaha oo dhaawac gaadhay oo saameynteeda ku yeeshay. Nabadgelyo darrada gudaha oo xoogaysataa waxay keentaa inay xuduudda difaaceegii daciifo. Markaa waxaan aada u taageerayaa mudanayaashii soo jeediyey in hay-adaha amniga golahu u yeedho, xaaladaha iyo duruufaha jirana markaas laga qaado, wax laga weydiiyo, talooyinna markaasi la siiyo. Waxa aan ku darayaa intaas oo aad iyo aad iyadana aan u arkay inay muhiim tahay inaan wax iska sheegsheegga guduhu waxba soo kordhinayn. Runaantii waxaan aada iyo aada uga xumahay mudanayaasha weli hadda dhaliilaha la taagan ee madaxweynihii xilka wareejiyey een u haysta inaan weli xilkii uu wareejinoo dhaliisha leeyahay, laakiin xukuumadda maanta jirta, xukuumadda inaynu la shaqaynaana waa arrin muhiima. Mudanayaasha ayaga waxaan leeyahay, cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqlinimu ku weyn yahay ma cuno calafka qaarkiiye, anigana carruuraha yaryari wayga caynkaase, Aadan Carab maxaan kala hadlaa, caaqil baan haye. Intuu odaygaasi yidhi baan leeyahay nimankaas waxaan leeyahay qarannimadaan u taagannahay, difaaceegaan u taagannahay, madaxweynaha maanta jira waa barbar taagannahay. Xukuumadda waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, inkastoo baaqooga aan weyd u dareemayey xilligiisina inuu ka habsaamay aan u arkayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne aada indhaha u furo. Run ahaantii warwar badan baa halkaa ka jira. Allah u naxariistay abwaan qaali ahaabaa wuxuu yidhi: daldaloolka gurigayga iyo dadab la'aantiisa iyo dirirka soo horay iyo dooxa aan aallo, markaan daacada u eego inuu igu darooriyo daad baan ka baqaya. 12-kii Abriil ayuu ra-iisul wasaaraha dowladda fashalan iyo Laascaanood soo hindisuu yimid. Habeenkii ka horreeyey madaxtooyada shir weyn baa ka jira, madaxweynuhu abwaanada iyo halabuurka ugu yeedhay, kaanamaa aan dalka waxbaba hawle ka jirin, iyadoo qabanqaa. 15-kii Abriil buu ku noqday Villa Soomaaliya. 16-kiina madaxweynuhu shir deg deg u golaha wasiirada isugu yeedhay. Taas warwar baan ka qabaa. Beryahanba Laascaanood waxaa ka suga oo howlahaasi jiraan oo shirkii golaha wasiiradu uu jira waxba laguma soo qaadin. Sabtidii baa shir deg dega la isugu yeedhay. Ma marka marmarka horaan xaaladaha lala socono madaxweynaha xilli dambea wax loo sheega, mise madaxweynuhu arrimaha waa hakranaya? Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waanu ku barbar taagannahay arrimahaaga iyo arrimaha qaranka waa.
Hawlayna wada saaran madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay hore u socda, dadaalkana badiyadanna waa idin barbar taagna. Golaha waxaan u soo jeedinayaa in qaraar adag oo run ahaantii beesha caalamka iyo cid walba aynu ku gaadhsiinayno gardarrada halkaa taalla, cidda markaasi mas-uuliyadda ka timaad, mas-uuliyad darrada ka dhalata, cidda qaadaysaana ay tahay markaas ciddaa faragelinta qaawan ku soo qaaday inuu golahu soo saaro. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, aad iyo aadnaan ugu hambalyeynaya mudanayaasha run ahaantii doodahooga halkan ay ka dhiibtaan ay markaa qarannimadii difaaceeda kaba xanaaqi jireen, laakiin maanta la soo gaadhay. Waxaan leeyahay waynu maanta waa idinla barbartaagnay, haddaadna soo gaadhayna waa ku mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum asalaam waraxmat.